Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay inay soo gaadhay qoraal ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Arabiya oo lagu sheegay in la fasaxay xoolaha uga iman jiray moosinka xajka Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudigu ay shuruudo ku soo xidhay xoolaha uga yimaada Somaliland, kuwaas oo uu xusay in shuruudahaasi ay intooda badan ahaayeen kuwii hore u jiri jiray. Hase yeeshee wasiirku waxa uu dul istaagay hal shuruud oo siyaado ah, taas oo shakhsiyaad raba warqadda caafimaadinta inay lacag culus ku helaan, kuwaasi oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland iyo shacbigeeduba aanay aqbalaynin shuruuddaasi, waxaanu yidhi:
Marka hore Sacuudigu wuxuu oggolaaday in xoolihii xajka la fasaxo, waxaana uu keenay warqad muujinaysa in xoolihii xajku ay fasax yihiin. Warqaddaas waxay wadataa qodobo iyo shuruudo dhowra, intooda badanina ay tahay shuruudo caafimaad. Shuruudaha caafimaadku waa kuwo haru jiri jiray iyo kuwo cusuboo lagu soo kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waajiba shuruudaha caafimaad in ay wasaaraddu dhammaystirto oo buuxiso si ay xoolahaas ay u helaan oo ugu gudbaan dalka Sacuudi Arabiya xilliga mawsimka xajka. Waxay awood u leedahay wasaaraddu xanuunadaas kuwii horuu jiray iyo kuwa cusubee lasoo kordhiyeyba inay fuliso oo dusha u ridato sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo rumayn lahaa inay xoolaheennu iyagoo caafimaad qaba ka baxaan dekedaha ay ka dhoofaan. Waxaa intaa dheer oo aan rabaa inaan shacbiga aan la qaybsado, la socodsiiyo, hal shuruuda oo siyaado ah oo aynaan hore u arki jirin ayaa sanadkan ku jirta. Muddaba waxaa jiray rag wareegaya oo qorshahoodu ahaa inay lacag siyaada ah ka dulqaadaan xoolaha, iyagoo u maraya qaab, maxaan ku dhahdaayey, ururo, maxaan ku dhahdaye, fayadhowrka ilaaliya, ama inay dowladda federaalka dhabarka geliyaan oo dabadeedna ay ka helaan rukhsado u saamaxaya, iyagoo dowladda Sacuudi Arabiya la xidhiiraya, u saamaxaya inay lacag siyaada ah ay ku qaadaan warqadda caafimaadinta. Waxaa warqaddan la socota maanta oo cusub oo uu soo raaciyey Sacuudigu soo raaciyey in warqadda ugu dambeysay caafimaadinta xoolaheenna laga bixin doono ama ay bixin doonto dowladda federaalku. Waxaanu marka hore u sheegaynaa Somaliland iyo dowladda federaalka inay yihiin laba dowladood oo kala duwan, waxalaale wax iskaga jiraana aanay jirin, qaybna aanay Somaliland ka ahayn federaalka, ee dowlad mustaqila oo xornimadeedii la soo noqotay inay tahay. Waa marka labaade, harena uma dhicin in warqad Xamar laga keenay, maxaan ku dhahday, xoolaheennu ay ku dhoofaan, haddeerna mid dhacaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrinkani ay khusayso inaan xoolo ka dhoofa dekedaheenna oo sita warqad laga sameeyey dowladda federaalka ah aanay jiri doonin. Xoolaheennu ama sidii ay u dhoofi jireen sharciga inagu aynu siin jirnay ayay ku dhoofayaan, ama xoolaheennu waynu haysanaynaa. Waxaa weeyaan haddeertana haddii aan loo baahnayn xoolaheenna, inana uma baahnin inaynu qarannimadeenna ku iibsanno, maxaan ku dhahdaayey, xoolaha socodkooda. Waxaanu markaa u sheegaynaa shacbigeenna inay arrinkaa ogaadaan oo ku baraarugsanaadaan.